Xeerka xisbigu wuxuu ka dheegmaa, taa waa underline ka dhiga, xisbiga, xeerka xisbigu ama dastuurka xisbigu wuxuu ka dheegmaa xeer number 14. Xeer number 14 haddaan mutakaamil ahayn, wax badan baa gudooyin badan baa ka furan. Marka waxa weeye waa in xeerka dib loo furaa oo xeerkaasu wax walba jaan qaada. Sidaaba xubinta looga saari karaa xisbiga? Ma wax ka saari karta golaha fulinta? Ma wax ka saari karta golaha dhexe ka saari karaa? Ma wax ka saari kara shirweyne kusoo doortay? Waxaasoo dhan waan iswaafaqaan. Waxa weeye masala Shabeelo kale, haddii masal maanta ay ka qaaday gole fulin, sababto waxa weeye in laga ansixiyo golaha dhexe. Qaadistan waxaan filayaa inuu noqdo shirweyne lagaga qaado wixii xisbiga laga saarayo dhan, waa inuu noqdo shirweyne. Ana ma weli ma aqanin xeerka Kulmiye ee dastuurkooda, laakiin kaayagu waa kumeegarba qofka looga qaadaya, laakiin waxaa ka qaadi kara uun golaha dhexe markay isu yimaadaan iyo shirweynaha dambe ee lagu ansixinayo musharaxiinta iyo wixii soo kordha. Taa anigu xeerka Kulmiye gudihiisa ma ogi, laakiin xeerkii berigii Udub wixii fulintu ay fulisaa waa kumeelgaadh, laakiin waanu golaha dhexe isu yimaadaa. Waana arrin u fiican waddankeenna oo la doorto golihii deegaanada iyo baarlamaankiiba. Anigu waxaan odhan lahaa waxaa la kala taagan yahay ha lagu daraa laba xubnoodoo dambe iyo ha la kala diro. Anigu waxaan qabaa in meel dhexe la isugu yimaado. Haddii laba xubnood lagu daro, wax weyn oo aan meesha ku iman karaa ma jiraan, laakiin waxaa muhiima inay doorasho dhacdo oo la isfahmo si uu waddankeena u hana qaado, inuu yeelano baarlamaan maanta fadhiyey 13 years. Dee waa badan tahay oo waa saddex taran baaba ay ku dhowdhow yihiin. Markaas si ay u dhacdo oo uu u yeesho xisbigu xildhibaano matala. Xisbiga waxa matala waa xildhibaanada u soo baxa, ama hadan deegaan ahaadaan ama gobol kale ahaadaan. Masala maanta UCID oo kale xildhibaanadeedu way ka tegeen, 21 baa ahay, maanta xabad qof ma hayo. Waddani waxba buu lahaynba, xisbiyadii cuudiya qaar kale ku biiray oo taageera. Taas waa mid. Waxaan leeyahay xisbiga waxa matala oo ka mas'uula oo u fadhiya oo u dooda arrimihiisa oo dhan waa xildhibaanada deegaanka iyo wakiilada. Marka waxaan leeyahay mucaaradkana soo dega oo yeesha xildhibaano idinka soo jeeda oo doorashadu ha dhacdo, waddanka sumcaddiisuna ha ku hagaagto. Dowladdana waxaan leeyahay arrinkaas soo dhowee oo isu yimaada oo si ay doorashooyinku lagu dhacaan. Waxba kama hadhin, waa Maarsh weeye, 5-6 bilood baa ka hadhay. Taasna waa arrin aad u dhow. Waxaan leeyahay meel dhexa la isugu yimaado arrinkaana si ay doorasho fiican inagu dhacdo oo waddankuna uu noqdo waddan doorashooyin ku yimaada oo aynaan dib ugu noqon hab beeleed, aanan dib ugu noqon. Waana arrin muhiima in arrinkaa laisla jaan qaado, waa arrin muhiima. Waxaana kaloo aan ku talin lahaa xeerka doorashooyinka wakiilada waa in lagu daraa qodob waa ninku maruu ka soo baxo xisbi oo xisbiga ahaada. Haddaba xisbiyada xeerkooda maxaa ka dhiman? Maxaa u sababa khilaafka badanka xisbiyada xooda ka dhaca ee laisku qabsado? Taasaa su-aashu ay sal ku haysta. Marka waxaan doonaya horta xeer number 14 waxaa la sameeyey 2001kii baa la sameeyey, 2002gina waa lagu hawlgalay oo tii deegaanadu ay ku hawlgaleen. Xeer number 14 wuxuu baahan yahay dib loo kaabo. Xeerkan bylaws ama xeer hoosaadka ama dastuurka xisbigu wuxuu ka farcamaa xeerkaas. Anigu waxaan jeclaan lahaa xeerka in dib lagu celiyo golaha wakiilada oo dib loo kaabo oo wax badan loo qeexo. Wax ka maqan ninka mas-uulka ama xubinta xisbiga qaabka laga saari karo in lagu daro iyo qaabka xisbiga lagu eri karo. Ma shirweynaha qofka lagu eri karaa? Ma golo dhexaa lagu eri karaa? Ma waxaa lagu eri karaa guddi fulineed? Xeer number 14 wax weyn qeexa, waa in dib loo celiyaa oo arrinkaas qaab dib loo habeeya. Waxaan jeclaan lahaa berigii lasoo dhigayey aadisoo kale kaabayey, waxaa la soo jeediyey shan xusbi, saddex xusbi, laba xisbi. Waxaanan jeclahay marka dib loo furayo dastuurka in laga dhigo laba xisbi oo dadku noqdo muxaafid mucaarid oo xisbi saddexaad meesha uu ka baxo. Taana waxaan ka gudbaynaa wixii qabyaalada. Arkaan imkan ka hadlaya anigu shakhsi ama uma jeedo xisbi ama qof uma jeedo, waxaan u jeedaa si wax u haagi lahaayeen in number 14 dib golaha wakiilada lagu celiyo oo golaha qoladan diiwaangelintu ay dib u habeeyaan, ay dibadna u gudbin xukuumadda, dibadna sidaa golaha wakiilada loo gudbiyo, laakiin uu noqdo xeer aad u faahfaahsan oo kala xadidaya.
Horumarinayana inuu xisbigu sii jiro, uu noqdo xisbi, magaranaysaa, halkaa ka hana qaaday. Sababta masalan xisbigu waa inuu lahaadaa ugu yaraan 20,000 oo qof oo u sajilan oo kaadhar leh oo diiwaangelin leh oo rasmiya. Masalan waxaanu leenahay 13 gobol baanu leenahay, 13 gobol. 13 gobol lix way horreeyeen, toddoba waa laga dabageeyey. Masalan lixdii hore haddii la yidhaahdo xisbiga ku lahaado min 2,000, inta soo hadhayna min 500, waa 20,000. 20,000 qofkii hadduu bishii bixiyo $3 walaa soo jaaba hadduu bixiyo, waa 20,000 dhufo saddex, waa 60,000 bishii. 60 kaalkood haddaad ku dhufato sanadkii waa 720,000. Haddaad ku dhufato 5 sanadoodna waa 3,600,000. Halkaa wax ka soo baxaya xisbiga inuu dhaqaalo yeesho, dabeedna gobollada marka la kala reebayaan musharaxiinta uu noqdo musharaxu musharax xisbiga ka yimi ee aanu noqon musharax xisbigu xidhan yahay.